Xilli magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen falal amniga lid ku ah, islamarkaana siyaabooyin kala duwan magaalada dilal ay kaga dhaceen, waxaa arrintaasi dhinaca kale ka hadlay xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha shacabka ayaa waxay si weyn kaga hadleen dilalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan ninkii dhowaan lagu gubay gudaha degmada Yaaqshiid, gabadhii ardayada aheyd ee lagu dhex dilay jaamacadda Soomaaliya, iyo sidoo kale wiil dhalinyaro ahaa oo ciidamada dowladdu ay ku dileen nawaaxiga Sebiano. Xildhibaanada ayaa waxay tilmaameen in amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho loo baahan yahay in ciidamada amniga waxay ka qabtaan, islamarkaana xildhibaanada qaar waxay soo jeediyeen in loo yeero laamaha amniga dowladda Soomaaliya si wax loogu weydiiyo amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho.
Raxmaan raxiim, ina lillahi wa inna ilaa raajicuun. Horta marka hore waxaan rabaa inaan halkan tacsiye tiiraanya looga diro qoyskii uu ka geeriyooday Mukhtaar Axmed Saalax. Runtii ninkaas Soomaaliyeed oo sida xaqdarada lagu dilay, wax aanan diinteenna ogolayn, dhaqankeena ogolayn, wax loo dulqaadan kara maaha. Horta marka waxaan rabaa inaan tacsiye u diro, anigoo ah xogayaha guddiga difaaca golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa in aan golaha shacabka sida ugu rasaha badan la hor keeno sharciga haybsooca, sharciga haybsooca in si degdega lagu keeno golaha shacabka. Si waxay tahay waxa weeye wax dhaqankeena ogolayn, diinteena ogolayn, oo dhammaanna wada taabatay weeye in laba qof oo iscaashiqay in loo dilo nin qof Soomaaliyeed. Waxa weeye waa waxa inaan ka gudbna loo baahan yahay in annaga heebsooc isku samayno anagoo Soomaaliya, waa wax laga naxo weeye. Marka waxaan rabaa inaan baarlamaanka annaga ayaa sharci dejintii ah, waa in sharciga heebsooca sida ugu dhaqsaha badan loo keenaa golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Intaas ka bacdi waxaan kaloo rabaa inaan halkaan sidoo kale tacsiye uga diro qoyska ka geeriyootay gabadhii ardayadda ahayd Aamine Xuseen. Runtii waxaan dhihi lahaa dhacdo xanuun badan ayay ahayd. Waxaa kaloo jira in dhalinyaro asna Daahir la yidhaahdo. Waxaan rabaa dhammaantood, haddaan nahay guddigeena difaaca, waxaan howlgelaynaa haddii Ilaahay idmo laamaha amniga oo quseeya ayaan u yeeri doonaa, kalena xaajoon doonaa arrintan.
Anigoo ku hadlaaya magaca haweenka baarlamaanka kokiska ka ah guddoomiye ku-xigeenka xildhibaan Hani Maxamed Aadan, waxaan u tacsiyeynayaa maamadii ku geeriyootay iskuulkii jaamacadda Soomaaliya. Waxaa u tacsiyeynayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii. Waxaan rajeynayaa insha Allah in qalinkii iyo dhiiggii isdhex yaal ay noqon doonto mid taariikhda iyo dhiig dambe iyo qalin dambe joojiya inay u noqon doonto tusaale insha Allah. Waxay ahayd maamo dhibaato iyo duruuf iyo dan iyo dalka Soomaaliya oo marxalad adag ku jiro kusoo korsatay ciyaalkeeda. Markay jaamacadda u dhammeeyeen ayadayo jaamacad inta gashay jaamacaddii lagu kordilay. Waxaasna waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Ilaah waxaa ka baryaynaa samir iyo iimaan inuu naga siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed, dhammaan haweenweynaha meel walbay joogaan. Waxaa tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Hay-adaha amnigana ma noqon doonto mid loogu haro jawaabteedii iyo dad badan ay xilal ku weyn doonaana u rajeynaa insha Allah. Golaha shacabkana kama daali doono inuu la xisaabtamo, kama daali doono in muxuu ahaayo wax allaale wixii oo dhiigga Soomaali uu ku badbaadayo oo shareecada Islaamka ee banaysan in lagu dhaqmo inaan ka shaqeynaan rajeynaa insha Allahu tacaala.
Gabar iyo wiil ayaga rabitaankooda isku guursaday, waalidkii gabadha dhalayna sidii dhaqanka Soomaaliyeed ee suubanaa ee ayaga ay u mareen oo ayaga isu oggolaadeen, in dhinaca kale in soo farageliyo dhacdadaasina ay dhacdo oo murugo ay reebtay kadib markii marxuumka geeriyooday la gubay, la baangadeeyey, waxa mataraash loo yaqaano ama bahalka kalluunka lagu mudo xataa loo adeegsaday, maydkiisana isagana laga qaaday, asagoo waxa uu u dhintay baadil iyo dulmi ay tahay, iyo wiilka iyo gabadhaa isguursaday oo aan maanta meel Soomaaliya ay kaga qoran tahay dastuurkeeda haybsooc waxa la yidhaahdo aanan jirin, ee dadka Soomaaliyeed iyo Ilaahaybo agtiisa ee ay ka xariman tahay oo loo aanaynayo iyadana. Dhacdadii saddexaad, gabar Soomaaliyeed oo jaamacad dhiganayso oo fadhida galaaskeedii ayaa iyadana barqacad inta loogu yimid kursigii ayada ee waxbarashada ayada ay u fadhiday in ayadana meesheedii lagu dilay, oo xanuunkeedii runtii iyadana dadka Soomaaliyeed ay si aad ah u wada taabatay. Marka ee falkaas iyo dhacdooyinkaas Haddaan golaha shacabka Soomaaliyeed ee aan wakiilka nahay bulshada Soomaaliyeed, kan Zaylac joogo ilaa kan Raaskamboni jooga, inaan xanuunkooda isku si inaan wax uga nidhaahdo dowladda Soomaaliyeed haddaan nahay hay-adaheeda dastuuriga, siiba golaha shacabka, ayaa isoo istaajisay inaan falkaasi ka muwaadin Soomaaliyeed, ka matalaadayda qaran iyo mid heer deegaanba ayagoo isugu jiraan inaan cambaareeyo.
Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.